Kuwaan orodka xiiqin, aan xagalka daalin, mulatariga xoogow, xaquuqdii waxay tahay xumaatadii dhammaato, xaquuqdii sinaato, xornimadii waan gaadhne. Xoojiya, xoojiya, ninka xaasidkeenna naga xidha, xabadda ku xukuma warqabyaaladii iyo kala qolaqola intii qaadirkii.
Baa mahad iska leh. Marka xigta, dhammaan dadkiina soo dhoweeyey, shacabweynaha SSC iyo maamulka iyo wasiirada iyo
Daawadayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaa Laascaanood ka dhacay soo dhaweyn lama dhihi karo. Geesiyaashii SLM xabadda mariyey, geesiyaashii SLM jidka saas ugu toosiyey baa maanta magaalada Laascaanood si wada jira maamulkii iyo shacabkii ugu soo dhaweeyey. Maamulkii iyo shacabkii oo isku duuban si wada jira bay ugu soo dhaweeyeen, iyadoo loo sacabatumayo. Maanta magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay, waxaa la dhihi karaa horumar aada u weyn oo cadow badan oo reer Khaatumo iyo reer Puntland isku dirayay uu wadnaha u go'ay buu ahaa maanta. Wixii ka xun maanta oo reer Khaatumo iyo reer Puntland u malaynaya inay dad cadowa yihiin, horta wadnaha go'ay. Intii markii hore lahayd Khaatumo iyo Puntland ba isnecebna ha ku biyo cabbeen fideoyadan iyo waxa meeshaas ka dhacay iyo sida la isku soo dhaweeyey iyo sida la isku maxabaynayo iyo sida laabta la isku gelinayo. Waayo, wax walba Soomaalidu waxay dhahaan indhahaagaa ku macalina. Indhihiina waxaad maanta ku aragtaan reer SSC iyo reer Puntland inay saas isku haystaan, garba gacmaha shanta farood saas isku haystaan oo gacmaha isku jiraan, oo dad walaala ah oo maxabaysan ay yihiin. Labadii calanna in laysdhinac wado, labadii calan waa kii Khaatumo iyo kii Puntland, in laysdhinac wado oo aan hal calan keliya la wadan. Maanta haddii dhibaata jirto ama laysneceb yahay, hal calan baa la wadan lahaa. Laakiin Puntland iyo Khaatumo inay dad wada dhashay yihiin, inaysan sina kuma kala go'aan, inaysan sina ku kala hadhaynin, waxaa ku caddaynaysa fideoyadan. Fideoyadana kuu caddaynaya, waayo waxay kuugu caddaynayaan aan kuu sheego. Dadkani waa wadad wada dhashay, sina kuma kala tagaan. War waan wada kaftanaa, laakiin ma kala kaftano. Waan wada kaftanaa haddaan reer Khaatumo iyo reer Puntland nahay, waa wada kaftanaa, laakiin ma kala kaftano. Garaad Jaamac Garaad Cali waad ujeedaa, waayo waxaan dadka laabta gelinaya, maxabaynaya, waxaan hadiyadaha guddoonsiinaya waa isimadii kale iyo garaadkii Garaad Jaamaca laftigiisii iyo dadkao dhan oo gacmaha is haysta baa waxay guddoonsiinayaan hadiyado, waxay guddoonsiinayaan shahaadooyin, waxyaalo aan la soo koobi karin oo inta lagu soo koobi karin, sida Cabdimudalib oo xaaskiisii iyo reerkiisii iyo ilmihiisii la kulmay. Farxado isdaba jooga oo waaweyn baa ka soo baxaya Khaatumo State. Khaatumo State waxaa lagu yaqaanaa martisoorka, soo dhoweynta gobonnimada leh iyo siday dadka loo ixtiraamo marka uu dhulkaaga kuugu yimaado, uu martida ku yahay. Dad Soomaali jecel, Soomaali ururiya, Soomaali ixtiraamo waaye. Saas darteed maanta Cabdimudalib, Aarsade iyo nimankii kaloo la socday oo geesiyaasha ahaa, waayo waxaan iyo fiidiyoyadan muxabada magaalada. Maanta magaalada iskuulka ma jirin oo dugsiga ma jirin. Maxaa loo fasaxay? Maxaa loo fasaxay? Ma madaxweyneha lasoo dhaweynayay? No. Ma ra-iisul wasaaraha lasoo dhaweynayay? No. Madaxweyne ku-xigeen baa lasoo dhaweynayay? No. Waxaa lasoo dhaweynayay geesiyaashii geesiyaashu dhaleen ee reer Puntland. Ninkii la baxay Hiil Harti uu ku jiro, Aarsada uu ku jiro. Way mudan yihiin in lasoo dhaweeyo, way mudan yihiin in loo sacabatumo, way mudan yihiin in la garab istaago. Saas darteed wax walbana loo huro, haddii ashahaado la guddoonsiiyo, haddii giftiye la guddoonsiiyo, haddii hadiyada la guddoonsiiyo, waa dad u qalma, waa dad u qalma.
Qof walbana meesha uu isgeeyo. Markay Soomaalidu dhahaan, midhahaad beeratid baad midhahooda gurataa, geedka aad beeratid baad midhihiisa gurataa, bay Soomaalidu ku mahmahaan. Marka geesinimadooda iyo waddaninimadooda iyo toljacaylkooda oo ay beerteen baa maanta loogu sacabatumaya. Midhihii oo diyaaroo loo guray la siinayaa, midhihii oo diyaara oo loo guray baa la siinayaa. Gobonimaduna waxay ku jirtaa qofka bini aadanka hadduu wada dhalashada garto, Soomaalinimadana wuu gartaa. Laakiin qofku hadduu wada dhalashada ilaawo, Soomaalinimadana wuu ilaawaa. Waayo hadda SLM inay Soomaali la dhalatay, inay Soomaali ahaan jireen, in ay maxaan kuu sheega dad Soomaaliya yihiin waa ilaaween. Sidaas darteed Soomaali inay la dhasheenba hadday ilaaween, wada dhalashada ma xasuusna. Laakiin qofku markuu qof wadaniya yahay oo soomaalinimana xasuusan oo calanka buluuggale xasuusan, dhalashadiina wuu xasuusan yahay, dhalashadii iyo dhiiggii Soomaaliyeedna wuu xasuusan yahay. Waayo Soomaalida waxay ku mahmahaan, maanta haddii maxaan kuusha qofka kugu xiga aadan ogeyn, qofka kugu xiga haddaadan ogeyn, ka sheeyana ma ogin. Laakiin maanta haddii qofka kula dhashay, kii kula dhashay aad ogtahay, kii kaleo kusii xiga ogtahay, kan kale aad xigtay waad ogtahay wax kasta. Saas darteed maanta meeshaas waxaa ka wadana muuqata Soomaalinimo, wada dhalasho, dhiig, walaaltinimo, ismuxabayn, laabta isgelin, isku bohoryow. Niman iyo xaasaskooda isku soo baariyoobana waa ujeedaanoo Cabdimudallib oo xaaskiisii iyo sida isku ooyeen. Maasha Allah, geesinimadu waa wax lagu dhasho ee maaha wax la isku beero. Cabdimudalib maalinkii la qabanaya wuxuu yidhi, "Maxaad ku timi?" baa la yidhi. "Hiil Harti baan ku yimi," buu yidhi. Maantana magaaladu joogaa waa magaaladu degan yahay, waa Laascaanood. Magaalada la duqaynayay oo lagu soo weerarayay dadka oo lagu leynayay Laascaanood bay ahayd. Magaalada la duqaynayay oo dadka lagu soo weerarayay Laascaanood bay ahayd. Marka ama hiil ha ku imaado ama yuusan ku imaanin, marleyba waa dhulkiisii. Garawa iyo Laascaanoodna same bay u yihiin. Ninka maanta Garawa ka imaado Laascaanood ku dhintaa dhulkiisu ku dhintay. Ninka Laascaanood ka tago Garawa ku dhintaana dhulkiisu ku dhintay. Wax ay kala leeyihiin Puntland iyo Khaatumo, magacaas labada maamul ma sheegin ee Puntland iyo Khaatumo ay la kala baxeen oo dee magacaas sare ah ma ogiye. War si kasta waa u midaysana. Isaaqow, haddii layni khaldi lahaa iyo haddii shaati layni gashan lahaaba, annagu quluubta waa ka midaysana. Dadku hadday niyadda ka midaysan yihiin oo shacabka ka midaysan yihiin, waxa wax dilaa waa shacabka, waxa wax ka saara meel waa shacabka, waxa wax ku mudaharaadana waa shacabka. Shacabka hadday midaysan yihiin, laba nin oo siyaasad isku hayaa meel ma tagaan. Maanta waad arkaysaan ugaasyadii, waad arkaysaan saraakiishii, waad arkaysaan ciidamadii, waad arkaysaan sida Laascaanood saas la iskugu muxabaynayo oo laabta la isku wada gashanayo, laabta la isku wada gashanayo. Waxaan maqli jiray, dhaga dhaga ma guuraan, dhaga gacan ma guuraan, nina dhaladkid kama tago. Puntland iyo Khaatumo inay wada dhasheen, isku dhug yihiinna, intii ka xumayd ama moodaysa inay ishayaanayn ku biyo cab ama ka xumow ama ku farax. Puntland iyo Khaatumo waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa. Way wada kaftamaan, way ismaagmaagaan, laakiin ma kala kaftamaan. Way wada kaftamaan, laakiin ma kala kaftamaan. Marka intii lagu khaldayayay Puntland baad saaxiib la noqonaysaan Khaatumo nacay, war Khaatumo iyo Puntland waa isku mid. Kii aad soo daysaan iyo kii kalena isku mid bay noo yihiin. War aad ayaad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Waxaan leenahay wiilashaas geesiyaasha ah, taliyayaasha ah, saraakiisha ah, dhulkiini kusoo dhawaada. Dhulkiinii oo qurux badnaaday oo argagixisada laga kiciyey oo goonigosidka laga fiijiyey kusoo dhawaada. Aad ayaadna mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheer inoo gaarsiiya.